Xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Moolaca Sheekh Maxamed Shiiqaal ee xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Munaasabadana qiimaha badan ee lagu tacdiiminayo dhalashada Nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa waxaa isugu yimid mashaayiqiin, macallimiin, maadixiin iyo arday aad u tiro badan. Munaasabadda inta ay socotay waxaa halkaasi salawaad aad u macaan ka soo jeediyeen maadixiintii isugu timid.
يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به يا نبي يا إمام الحرمين. سواك عند حلول الحادث العامم يا نبي يا إمام الحرمين. ولن يليق رسول الله جاهك بي يا نبي يا إمام الحرمين.
Munaasabadda inta ay socotay waxaa halkaasi siirada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ka soo jeediyey Sheekh Cabdishakuur Maxamed Sheekh Cismaan ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta siirada Nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Farxin buu yidhi, farax ka daran islaamnimada gadaasheeda, farxad ka daran hadalkaas nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo innaka maca man axbabtada ah. Markaasaa wuxuu yidhi, fa ana uxibu Allaha wa rasuula ayuu yidhi. Aniga waan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisana waan jeclahay, Abuubakarna waan jeclahay, Cumarna waan jeclahay. Fa arjuu an akuuna macahum wa in lam acmal biacmaalihim ayuu yidhi. Waxaan rajaynayaa buu yidhi inaan micigoodii ahaado, acmaashoodoo kale yaana camalfalinba haddaan rabe eh. Waxaa tusinaysa marka arrintaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisaa wuxuu ku yidhi, inna min ashaddi ummatii lii xubban naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'awnii biahlihi wa maalih. Ummaddayda ninka ugu adag jaceylka aniga ou ii qabo darteeda waa dad gadaashayda imaanaya yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axadkooda wuxuu jeclaanayaa hadduu igu arki lahaa ehelkiisa iyo hantidiis. Micnaha haddii la dhihi lahaay micnaha waxaa lagu tusinaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam carruurtaada iyo hantidaadii soo wareejisay hal mar keliya nebiga aa u aragto haddii la dhihi lahaa taa way ugu bedeli lahaayeen buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasaa gadaasheeda imaanaya. Alimaam Muslim baa xadiiskaas soo saaray. Waxaa kaloo la weriyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin saxaabi ah oo Ubay ibni Kacab la yidhaahdo, axadulquraa ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, aniga waxaan jeclahay. Nabigaa marka hore wuxuu yidhi, yaa ayuhannaasu udkurullaah, udkurullah ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. War hooy dad yahow, Ilaahay xusa oo Ilaahay xusa ayuu yidhi. Geeri ayaa timid, geeri ayaa timid iyo wixii ku dhex sugnaa. Jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa, jaa'a almowtu bimaa fiih, jaa'a almowtu bimaa fiih ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ubay ibni Kacab wuxuu yidhi, qultu yaa rasuula Allah, innii ukthiru asalaata calayk, aniga salaadda ayaan badiyaa buu yidhi dushaada aan ku sallinaayo. Fa kam ajcalu laka min salaatii, imise ayaan ka dhigaa buu yidhi salaadayda salliga aan kugu sallinaayo, tira ahaan meeqa ayaan gaarsiinayaa buu yidhi. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa shi'ta, waxaa doonta ka dhiguu yidhi, intaa doonta gaarsii adiga. Markaasaa wuxuu yidhi, rubac ayaan ka dhigaa acmaasha aniga aan qabanaayo marka loo qeybay afar qeyb, qeyb ka mid ah salligaa ayaan siinayaa buu yidhi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad doontay ka dhig, fa in zidta fa huwa khayrun lak, haddii aad ka sii siyaadsato ka sii badsato ayaa kaaga khayr badan buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Ubay ibni Kacab, bar ayaan ka dhigaa yidhi acmaashayda marka laba qeyb loo qeybiyo qayb ka mid ah salligaagaan siinayaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaad doonta ka dhigo oo fa in zidta fa huwa khayrun lak, haddii aad ka sii siyaadsato ayaa kaaga khayr badan buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, fathuluthayni ayaan ka dhiga oo saddex meelood marka loo qeybiyo laba meel ka mid ah salligaa ayaan siinayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonta ka dhigo oo laakiin inaad ka siyaadsato ayaa kuu khayr badan. Markaasuu yidhi, ajcalu laka salaatii kullahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan uu qoolay buu yidhi salligayga aniga aan kugu sallinaayo dhanba, acmaashayda dhanba waxaan ka dhigaa yidhi salligaaga.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii sidaas aad yeesho, hamigaaga iyo walbahaarkaaga iyo murugadaada waa lagaa kaafinaa buu yidhi. Idan tukfaa hamuk wa yukfaru laka dambuk, dembigaagana waa la dhaafaa oo hamigaaga iyo murugadii adduunyadana Ilaahay wuu kaaga filnaana, wuu kaa kaafinaya ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii hal mar oo keliya nabiga ninkii ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaayo. Man sallaa calaya salaatan waaxidatan salla allaahu bihaa cashran ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii hal jeer aniga igu salliya, 10 ayuu Ilaahay ugu beddelayaa. Walxasanatuna bicashri amhaalihaa waay, halkii derajana waa 10 jabbaarkeedii waay.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه
الطيبين الطاهرين. Mu'miniinta kii lagu xoojiyey xududada shareecada qeexayo ximaheeda diinta ilaaliyo. Wasalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين
daahiriin. Xayatadiisa kii lagu xuumayo, xaramkiisa kii la xushmeeyayo, xubbigiisa aan la xanuunsano. Wasalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه
الطيبين الطاهرين. Xabadkiisa kii malag jeexayo, xisi iyo macnaba loo meerayo, xikmad iyo xishood laga buuxshayo. Wasalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل زين محمد يا سر العلوم يا سر الوجود.
اللهم صل على محمد. اللهم صل زين محمد يا سر العلوم يا سر الوجود محمد.
اللهم صل على محمد. اللهم صل زين محمد يا سر العلوم يا سر الوجود.
Saliimuddiini saqara reebow suldhaan carbeedow safkaa naga yeelhe saqara naareed masiixadaano salligaadan la saaxiibaynaa. Saliimuddiini saqara reebow suldhaan carbeedow safkaa naga yeelhe saqara naareed maseexadaanu salligaadan la saaxiibayna. Yaa sira alculuumi yaa sira alwujuudi Muxammada.
Maxamed Kursi Sheekh Muxyidiin Sheekh Cali Muumin, Salaama TV, Muqdisho.